Bismillaahi raxmaan. Alla dalkii mu'min baa qabsaday. Alla.
Sii daa, sii daa, inaad mu'min baa qabsaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ilaahu mu'minkaa dalka u soo dirtay. Alla ilaahu Rabbiga ku asto. Alla ninku dowlad jecela oo dad jecela oo ictiraaf jecela. Isla markiiba waree Jabuuti ku dheh, waree waxaan ku uri Kenya ku dheh safaarado. Meesha weliba safaaradda Kenya laga furay waa meel beesha caalamka xafiisyadeeda u dhow.
Ugaasmideeyo soo qabso, saaxib.
Wariyaa, wariyaa, wariyaa.
War beenta iska daa, waryaada, waryaada, beenta iska daaya, Muusaa dhisee.
Haye, muud.
Beenta iska daaya, ciida galow.
Haye, muudka gal.
Ilaahay. Sii daa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bile iyo bile iyo tale, Ilaahay waxbuu ina tusay. War maanta waan farxay, qalbigiiba ummadda reer Somaliland u qaboobay. In safaaraddii la furay baa la arkay, in waddanka kala baxay baa la arkay.
Calaykum salaam, soo dhawaada inaad soo dhawaada. Reexaan bari soo dhawa inaadeer.
War aad iyo aad baan ku salaamaya, caaqil, imika may maqlaysaa?
Ha, sii daa, waa ku maqlaya dhir.
Caaqil, may maqlaysaa?
Ha ha.
War aad iyo aad baan idiin salaamay. Maanta si wacan baa wuxuu daawaday qof kasta oo Somalilander ah oo indhuhu xitaa naaqus ahaayeen markii la arkay beeshii caalamka iyo Uhuru Kenyatta meesha soo gelayay iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo qasri isku qoofuran wadankii Kenya inooga furay oo dhismihii leh oo wax kasta leh.
Inaad isaga inoogu furna, Muusaa dhisay dhaha.
Haye, muud gal, haye, muud gal, haye, muud gal inaadeer sare.
Inoo soo qabo dumarkii Garxajise dumarka kufsan jiray hadday iswaalaan mid.
Iswalaan miyaan iscaayaynaa?
May, may.
Hadalka iga baxa.
Caaqilkan waan ku salaamay, waan ku salaamay, maasha Allah.
Miyaan iscaayaynaa inaadeer?
Maxaad
Maxay baynu u diyaar garow? Maxaydi maydaan joojin?
May, may, sii daa, sii daa inaadeer.
Marka kursigii fuusheen warniyo xishooda.
Walle iyo bile iyo tale, xagga hoosena ugaasmideeya jooga, jiirkaygii baa jooga, isagoo idiin soo qabanaya ayoo idinku tumanaya.
Maya, ha ceebaynin ninkaasi, kuma tunto, sharaf buu qaatay.
Yahay saada sahra cali inaad muud gal. Sii daa inaadeer.
War marka anigu horta maanta waan soo dhaweynayaa Somalilander kasta oo meel jooga, qalbiga iyo qulubtu ka farxay. Ninkan Cabdiraxmaan, inaan markii hore Cabdiraxmaan Rooble loo bixiyey.
Baashu Adeer, tii aad taqaaneen qaylada iyo
Yahay dadkan waxaanay garan hadalka markiina qaata. Nacalaa idinkii aabihiinba ku yaala Sacad masamuudka naga gala, qarmacanka naga daayo. Mid baa jirta, niyo Cabdiraxmaan beriga ololaha ku jiray iyo markuu dalka ku guulaysta roob baa kala qaadi waayey. Allah Cabdiraxmaan Ciro, Allah ninku mu'minsana, Allah ninku deeqsisana, ummadii reer Somaliland buu lacag ugu farqi, odayaashii buu ku farqi, oo islaamkii buu ku farqi, oo
War beriga miyaama mucaaradka inaad ku fogaatay waxa waxba kuu geyn mayse. Sii daa.
War ninkaa maqas wataa waa ninka odagahay meelahan marmariman jiray. War ilmaada reer maanta si wacan baa loo furay ee safaarad baa la furay, meel hayweeyeya iyo meesha hay'adaha iyo meesha beesha caalamka dhexdooda laga furay. Cabdiraxmaan Rooble, Cabdiraxmaan Ducaysna, Cabdiraxmaan Duca Qabe, bidixii midig.
Meelkaas.
Baroone wakaa Allah qof qof tallaabo cadde.
Maanta si walaalnimaha ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House.
Qof qof.
Waxaan ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aan ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afkaray. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan kowka.
Inaga qabo mahadnaqa, laba jeer buu ku soo celiyey.
Waay, sii daa.
Haa, war markaa waxa weeye si wacan buu maanta u furay qof kasta oo reer Somaliland dara quluubta Cabdiraxmaan daacad u qaboojiyey. Allah dambigiisa ha dhaafiyo ka waalidkiibe. Maanta waxaan ogaanay dalkayga inuu ictiraaf beesha caalamka ka helay, maadaama uu Afrika meesha ugu safarada badan leh ay Kenya tahay.
Ama dhukur dhukur baa hadlay, dhukur ay dhegeysana dhegeysta, dhukurkii yaraa baa hadlaya.
Kula yeelanayo mas-uuliyiinta oo ay ugu horeeyaan
Dhukur hogale wasiirkii
Ah, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii
Wakaa wakaa.
Sidoo kale waxaa arrintaa noo barbar socday kulano kale oo aanu beesha caalamka la lahayn oo iyaguna shalay dhacay, oo aanu kulan kula yeelanay wakiilo kala socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada daneeya arrimaha Somaliland, Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Sweden, Denmark, Jarmalka, Canada, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Kulankaas oo runtii kulan aada u weyn ahaa oo shalay noo dhacay.
Kulamadaasi aad la yeelateen beesha caalamka iyo wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ee Nairobi fadhigooda uu yahay, maxaad kala hadasheen?
Waxaanu kala hadalnay iskaashiga Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, deeqaha ay Somaliland hesho, arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo waajahan sanadka soo socda. Arrimahaas iyo runtii arrimaha amniga ayaanu kala hadalnoonu ka sheekaysana.
Madaxweynaha Kenya saaka madaxweynaha Somaliland oo uu la kulmay, isagana maxaad si gaara ugala hadasheen oo aad ilaa iyo hadda noo sheegi kartaa?
Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan. Kenya iyo Somaliland taariikh fara badan bay runtii wadaagaan. Waa laba dal oo labada dalba, maxaan ku dhahdaa, British Protectorate ahaan jiray, waana laba dal oo marka Horn of Africa la eego labada wadan ee ugu dimuqraadisan. Marka runtii waxyaabaha ay labada wadan iska kaashan karaan sida dhaqaalaha ayaa laga wada hadlay. Maritime security-ga ayaa iyadana laga wada hadlay. Arrimahaas ayaan ka sheekaysan.
Waxaa jira in halkan maanta laga xarig jaray xafiis weyn oo Somaliland halkan ay ku yeelanayso, laakiin waxaa soo baxayay maalmahan intii aad Nairobi joogteen in xafiiska furitaankiisii dib loo dhigay iyo warar dabcan la xiriira arrimahaasi. Maxaad nooga sheegi kartaa innaga iyo dadka ku dhegaysanayaba, arrimahaasi maxaa ka jira?
Somaliland iyo Kenya runtii xidhiidhkoodu maaha mid imika bilaabmay, xidhiidh soo jireena buu ahaa. Xafiiska aanu halkan ku leenahay maaha xafiis cusub oo maanta runtii la furayo. Marka runtii xafiiskaasi waa jiray, dee haddana waa sii jirayaa. Waad la socotay maanta in xafiiskii madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Marka runtii xidhiidhka aanu Kenya la leenahay waa xidhiidh wanaagsan oo aan rajaynayno inuu labada wadanba kala faa'iidi doonaan.
Marka ma jireen wax culaysya ah oo arrintaa ka yimid oo Soomaaliya ka yimid ama dalal kale ka yimid oo dib u dhac ku keenay ama soo hadal qaadaba?
Run ahaantii waxa uu iska juwal garaysnaa maanta oo 29-ka bisha ah inuu dhaco, sidii baanay u dhacday. Marka wax culays oo aanu dhinacnaba ka dareenay ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland safarkan waa safarkiisii saddexaad. Horey waxa uu tegay Jabuuti iyo dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Marka ujeedka ugu weyn ee aad ka leedihiin safaradan maxay yihiin, marka laga yimaado inaad la kulantaan dadka oo mas-uuliyiinta aad kala hadashaan arrimo la xiriira dhaqaalaha, amniga iyo waxyaabo la mid ah?
Mar kasta oo madaxweyne Somaliland uu safro, ujeedada koowaad ee uu dal kale kala hadlaa waa sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Madaxweynaha Somaliland sideed iyo
War caaqil, aad baa kuu
Waxa uu qoray warqadad uu kala diray beesha caalamka, 155 wadan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay, oo uu kaga codsanayo si inay Somaliland aqoonsadaan, kiiskeeda dib u eegaan, oo ay ku caddahay dooda Somaliland mid taariikheed iyo mid sharciba.
Xadiiska dhegeyso, xadiiska dhegeyso, xadiiska dhegeyso.
Madaxweynuhu saaka waxa uu fursad u helay halka madaxweyneyaasha kale loo dirayey oo safaaradahooda la geynayey inuu si shaksiya ugu dhiibo oo uu isagu gacanta ka geliyo madaxweynaha Kenya William Ruto.
Waa shaashada garaac.
Marka run ahaantii aqoonsiguna mar walba miisku saaran yahay iyo kala hadalkiisu. Inta aqoonsigu imanayana dunida iyo macaamilkii naga dhaxayn lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo arrimahan iska kaashanayna amniga iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa, Jabuuti waa dalaan jaar nahay, walaalo nahay, deris nahay, isku dad nahay. Kenya waxa weeyaan xidhiir dhaqaalaan leenahay, dad badan oo reer Kenya baa jooga Hargeysa oo ka shaqeeya Somaliland, jaaliyad weyn oo reer Somalilandna baa halkan joogta. Marka runtii arrimahaasa dadkana waa dad isku xidhan oo wada shaqeeya wey.
Sida waxaan dhiro miyaad hadalka kaa dhex galaa dhamaystir.
Maya, ma qof baad dooranaysaa? Waan kaa degnaa kowdhe, mise waxa intii aan odhan karayna wax hor ka dhahdaa ila wixii waa
May, sida uu dhir u dhameeyaa daaya sida.
Nin waan idin salaamayaa. Horta mucaafidkii u horreeyay mucaaradiidka yar gaadhsiinaya tire, bal xaaladda dejiya.
Inaad wallahi sida waxaa weyn way sugnay sida inaad.
Maye, waa kolley waa qarannimo oo dee wax badan hoos u daadegi maayo, oo dee Khadar baaba wixiiba caddeeyey wasiirka madaxtooyada oo laba erayoo aan meeshii wada qabanayn buu ayuu ka dhawaajiyey. Intana imika dhegaysanayseen, xafiisku wuu sii jiray.
Iyo xadhiggaanu ka jaraynaa waa laba erayo aan isqabanaynin runtii. Waxay ku wanaagsanayd inuu yidhahdo xafiiskii baanu soo rarnay oo xarun cusub oo aanu dhisanay ama waxa weeye aanu kiraysanay baanu ayaa xadhigga laga ayaa la furayey ama la daha furayey. Siyaasiyan xataa xukuumaddu iyadaa isduqaynaysa oo waxa weeye su'aalaha la weydiinayo iyo sida habmaa loo jawaabayay wax badan ka qaldan yihiin. Xafiiskani 2018-kii baa la furay. Liaison office buu ahaa. Liaison officeka waxaa ku shaqeeya waxaa la yidhaha liaison officerka, sarkaal ka shaqeeya xiriir laba wadan la isugu soo jiidayo ama arrimahooda lagaga shaqeynayo. Halkaa aad u faham. Liaison officekaasi markaa muu gaadhin embassy ama safaarad muu gaadhin. Waa darajooyinka ay maraan. Markaa waxaa safaaradda la yidhahdaa marka ay bilowga tahay mission office baa ayaa ugu horeeya, liaison office baa ku xiga, embassy bay markaa noqotaa. Xafiiska maanta la furay waxa weeye uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayay, sida ugu dhiga xukuumadda ay hadalka u dhigtay, derajada laga ayaa laga jaray, derajada hoos loo dhigay oo anigii sawirka soo saarayay. Mission office baa ayay kusoo qoreen. Taa macnaheedu waxa weeye horta dee markaynu qarannimo u hadlayno wixii qaldamay waa la saxayaa iyadoo mucaaradadii muxaafidad midna ahayn. Sawirka inaan ballaariyna waan rabay, laakiin hadalkii baan iminka galay. Waxaa ku qoran mission officer Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu ka wakiil yahay. Halkaa madaxweynuhu uu wakiilka ka noqonayo waxaa wakiil ka noqda wasiirka arrimaha dibadda, magaciisaanay kusoo baxdaa. Waa qaladaadka siyaasadeed ee xukuumaddu ay gelaysa wey. Wasiirkii hore ee saxeexay ee waxa weye liaison officeka wakiilka ka ahaa ama waxa weeye officerka wakiilanayay isagu magacaabayay wuxuu ahaa ninka lagu dhahaa Sacad Cali Shire. Dhinac waa ka guul, waa inaan waaba tii waxaan kuu sharaxayaaba waxa weeye shaqada meesha ka socota. Adna sawir baad ii hor haysaa. Muhiimadduba sawirka maaha, waa shaqada socota wey. Markaa shaqadaasi waxay u wanaagsanayd in halkeedii hore loo daayo. Haddii xafiis la furayo in liaisonkaa loo daayo oo liaison office laga loo daayo. Laakiin dee waa fahamka xukuumadda inuu Khadar wasiirkii waxa weeye madaxtooyadu ka hadla arrintan ee kata qaladaadka siyaasiga ee xukuumaddu ay samaynaysa. Waxaa kow ka ah shaqada waxaana wasiirka arrimaha dibadda wixii warbixina iyo wixii faahfaahina iyo wixii shaqada laga qabanayo wasiirka arrimaha dibadda ayay shaqadiisii tahay. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ninka Khadar la yidhaahdaa, dee anigu goorta uu awooddii ka maroorsaday ma garanayo wasiirka arrimaha dibadda shaqada Kenya iyo Somaliland ay yeelanayaan iyo siday u xidhiidhayaan iyo waxay wadaagayaan iyo waxa shaqada
Waayo su'aal ma ku weydiiyaa, Xasan Maxamedow?
Waa ku maqlaya inaadan.
Haddii wasiirka hawlo kale ku maqan yahay, wasiirkii madaxweyne Maraykan buu qabanaya, Maraykan buu joogaa, xafladiisa buu diyaarinaya la kulankii, aanu meesha joogiyo hadlaya.
Afhayeenka madaxtooyadu buu wakiilan karaa ama afhayeenka madaxweynaha.
Haddaan joogin.
Haddaanu joogin agaasimaha. Saddexdaa darajo waa systemka fahma, Maxamedow. Labada wasaaradood waa laba wasaaradood oo isku awood oo isku shaqaa.
Dee Ninkan masaa kama hadlo, waa la wareysay ninka BBC waa wareysanayse.
Dee sidee loo waraystaa shaqaan shaqadiisa? Sidee looga waraystaa adoo wasaaradda caafimaadka wasiirka ah? Miyaa wasaaradda waxbarashada lagaa waraysan karaa, Maxamedow? Qaladaadka siyaasiga ee dhacaya inaan waa laga garaabaa. Waa anigoo wasiirka caafimaadka maanta laga waraysto waxbarashada ama wasaaradda arrimaha dibadda laga waraysto, dabeetana aan idhaahdo waxa weye caafimaadkii waxaanu kusoo kordhinay waxa iyo waxa iyo waxa, wasiirkii waxbarashadana waanahay. Markaa wasiirkii waxa weye madaxtooyada Somaliland oo shaqadiisu ay ahayd waxa weye shaqada wasaaradda madaxtooyada in wasiir dhan waxa weye uu awooddii ka qaado iyo shaqadiisii, haddiiba ay xidhiir tahay halka uu joogo lagu waraysan lahaa wasiirka. Kanina wuu ka maqan yahay, Khadarna ma joogo, ka kalena ma joogo. Waxaa la waraysan lahaa oo xidhiir ka yeelan lahaa wasiirka waxa weeye arrimaha dibadda. Ninka magaciisu kusoo bixi lahaa ee waxa weeye ama liaison ha ahaado ama mission officer ha ahaado ama embassy ha ahaade, ninka magaciisu kusoo baxaya oo wasiirka arrimaha dibadda. Sharaf dhax waxa inoo ah mission office Kenya laga furay.
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca.
Ereygaasaa kusoo koobaya. Waxaa sharaf dhac inoo ah mission office loogu talagalay inuu sarkaal ku shaqeeyo inuu magacii madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku saxeexan yahay oo isagii halkaa ku qoran yahay.
Labadii waraaqoodna waa aniga halkan kuu soo saaray, haddaad ballaadhinaysana waan kuu soo saaraya labada qoraalba. TAD kiya 2025. Arrimaha siyaasiga in culayskii siyaasadeed ee xagga Soomaaliya ee nagaga socday horta aynu joojinay oo xafiiska soo raristiisa iyo ka shaqaysiintiisa laynagu haystay inaanu ka shaqaysiinay waa arrin guulahoo arrimaha guusha annagu waxa weeye dee ma nihin dad dalka mucaarad ku ah iyo waxqabadkiisa, laakiin siyaasadda miisaankeeda iyo siday wax u go'ayaan iyo wax waliba halkay leeyihiin in la dhigo ayay shaqadayadu tahay. Waana taanu ku dhalinayno waxa weeye shaqadan ee wasaaraddii arrimaha waxa weye dibadda awoodii laga qaaday ay madaxtooyadii Somaliland ku shaqaynayso, ay qof waliba wixii uu lahaa shaqadiisii laga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii madaxweynihii la siiyey, iyana waa aragti kaloo aan meesha ku jirin. Aad baan idiin salaamaya Maxamedow, haddii sawirkaa layga baahday iyo wixii faahfaahinana waa fadhiyaa.
Waaye, haye, waxaan siinayaa Maxamed Axmed malaa waa la fikrad baan u malaynaya. Axmed oo soo dhow, malaa Maxamed Axmed ma joogeen.
Ha, inaad waa ku salaamayaa caaqil, adigii asxaabtaba. Niyow, arrintaas horta runtii waxa weeye de hawshaas waa soo gabagabowday maantana dee maaragtay waxa weeye safaaraddii xadhiggaa laga jaray, dee guri maaragtay Somaliland leedayna waa la geliyey. Runtu markaa waxay tahay in maantana dee madaxweynihii Kenya William Ruto ay kulmeen, William Ruto. Runtii markaa waxaan odhan karnaa dee waxa faahfaahiyey oo waxa weeye warbixintayna siiyey sida dee wasiirka madaxtooyada uga hadlay.
Alinanka maxaa tuura arsono soo celiya niyo ha tuurina dadka. Laba soo qabso Axmedow, soo qabso Axmedow, soo qabso.
Caaqil siyaasi weyn baad noqotay wallaahi.
Soo qabso Axmed, waa soo celina, wax soo celina Axmed maa tuuray anigu. Wabla Axmedow gistiga soo galnaya. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. War Axmedow soo qabsaniyo.
Ninkan mamaadin baad sugaysaa, masalaad baa la sugaya eedaankeedii dee ninka
Way Reexaan bari baan siinaya, Reexaan soo dhow.
Calaykum.
Raasana hibe soo dhow.
Walaal waan dhawey, ma fiicantiin dhammaantiinba?
Dara.
Maxaa maanta mawduuc muxuu ahaa?
Ma waad dhegeysan doontaa mugdi ragga horta.
Hay.
Boog salaam cadiba hadli mayso ma qaataniyo.
Maya qaadanayso. Wala qaadan.
Meesha waa Ramadaan bay noqotay, roob bay naga qaaday.
Bisinkaa.
Cawaalo aad baan kuu salaamaya, war ninkii Maxamed siyaasi weyn buu noqday hol ishaada.
Waraad baan waxaad yaasi ku salaamay.
Bisinkaa soo qabanaya.
Wallaahi, waa ninkii baashi dhinac walba uu dhigayaa.
Waan ku salaamay caaqilka ugaasna u joogaa.
Maalmo aan su-aasha ugu horreeya ku weydiinaya, maalmo dhaweyto waxa lahaa madaxweyne wuu iska tegey, ma lama casuumin madaxweynaha Muuse oo la kulmay oo sidaa lahoo afka la isxidhay beriga ayay soo waday Uhuru Kenyatta. Madaxweyne safaaradda meeshan la dhisay lama ogola, safaaraddan Kenya waxay tidhi lama ogola inaan la furo, waxaasaa la shubaya habeenadii u dambeeyey la waday. Maanta waxaa arkay madaxweynihii la kulmay, safaaraddii oo la furay, meeshii oo roog cas lagu soo dhaweeyey, ciidan ka salaan qaadanaya oo saf loo geliyey Cabdiraxmaan Ciro markuu madaxtooyada soo gelayay, baabuurtii madaxtooyada lagu soo qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Guulahaasoo dhan waxa la mayna guul ahayn. Midda kale su-aasha ku weydiinaya, safaarad hore Soomaaliya Somaliland ku leedahay Kenya ma arki jirtay hore? Ma arag, way jirtay laakiin ma arki jirtay saas oo kale. Sii daa.
Inaadan waan salaamay. Dee anigu garamayo horta kolleyba anigu ma ihi dadka waxa weeyaan marka ay ishayaan shaqsi dowladda mataqaana madaxweyne waddanka ka ah Somaliland oo dhan canjarafeeya, because aniga Somaliland baa igu weyn. In la toosiyo na waa waxa loo samaystay mucaaradnimada, in marka ay dowladdu janjeersanto, haddaanay mucaarad lahayn dowladdu waxay noqonaysaa tabtii mataqaanaa ay Sadaam Xuseen iyo ku sameynayeen iyo Qadaafi. Marka inay yeelato mucaarid waa must weeyaan. Waxa weeyaan xitaa markaad muxaafid tahay, adoo muxaafida haddaad aragto khaladaad aad adigu diidan tahay oo waddankaaga lagu samaynayo, inaad soo bandhigto waxa weeyaan aday waddankay u fiican tahay, maaha shaqsiyan maaha. Laakiin imika waxaan arkaa dee meeshii waxay noqotay waba qas iyo qabiil iyo balaayo iyo ummad mataqaanaa waxa weeyaan waa lays eryanayaayo. Dee waynu garanaynaa wixii kasoo dhacay Somaliland. Somaliland haddaynu doonayno hore hortu marto, marka ugu horeysa dadku waa inay noqdaan dad Somaliland oo qof aan ku ahayn wadani. Secondly, meesha mataqaanaa Kenya dee markii hore waynu ogeyno madaxweyne wuxuu tegay Jabuuti, war badan baa laga sugay. Waxaa at least brief ha sameeyo, dee ha yidhaahdo okay, wax intaa iyo intaas aan u tegay, waxna way nooga soo mataqaanaa hagaageen, waxna noogama hagaageen. It doesn't matter because madaxweynaha dadka waxaa sugaya 7 million people baa sugaya, Somaliland dara baa sugaya oo dhegaysanaya oo ka war sugaya. Waana isagaa la doortay, no matter cidda sii doorata adigu, laakiin qofka la doortay waa Cabdiraxmaan, maaha ku-xigeenkiisa, maaha wasiirada, maaha ka arrimaha dibadda. Isagaa bedeli kara, isagaa keenaya. Kuwani waa choicekiisii, waa dadku islahaa way kula shaqayn karayaan. Laakiin dadka in la dhegaysto shicibka waxa weeyaan dee horena markii horena waxa lahaa Muuse wax ma dhegaysto. Haddaynu aragno haddana aynu madaxweyne kale laleeyahay ma hadlo, dee meeshii way waalatayba, meeshii way waalatay. Laakiin safaaradani it wasn't important.
Alkibaanu madaxweynuhu ka hadal soo ka hadlay meel maraanu hadal baa jirta.
Maya, markii uu Jabuuti ka soo noqday, intaanu Kenya u bixin, waxaa la doonaya intuu fadhiisto inuu eg dadka lala hadlaya waa dadweynaha, maaha lala hadli maayo shakhsiyaad, lala hadli maayo qofna yaanu ku raaligelin, laakiin wixiis yidhahdo wadanka horumarkiisay ku jirtaa waxa weeyaan madaxweynaha laga doonaya. Haddii kale qofka uu isagu soo dartay afhayeenkiisa in loo dhiibo, la yidhaahdo okay, madaxweynaha hadalkiisa waa kan, hadhowtana dee
Isagu soo dartay.
Ha, marka inaadan Kenya timi, Kenya safaaradani horta dee way jirtay, laakiin waa la cusboonaysiiyey, casri baa laga dhigay, maasha Allah. Dee waad arkaysaa gudaheeda markaad aragto. Laakiin anigu waaban igu han weynaa inuu intuu madaxweynaheenu tago uu soo furaba waay dee safaarad. Markan maanta waxaynu u dagaalamaynaa inaynu noqono waddan adduunka waxa weeyaan ka tirsan oo jira oo mataqaanaa lagu xisaabtamo. Marka safaarado badan waad arkaysaa, waxaad arkaysaa konsularo badan, dad baa ku imanaya, waraaqa ku keensanaya. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu ha taga meel waxa weeyaan madaxweyne kale casuumaad uga filiyey oo uu ka hor imanayo, kusoo dhaweynaya qasriga. Innaga sumcadeeda ku jirtaa, maaha because of waxa weeyaan cidba dadkan.
Ma daawan miyaa iyadoo ciidan rog cas loo dhigay oo ciidan salaan ka qaadanayo oo madaxweynihii Uhuru Kenyatta soo dhaweynayay?
Maya. Maya nadeer, horta anigu waan daawado, wax badan baan la socday. Anigu ma ahayn dadka mataqaanaa meelaha niicniicda kusoo qoray iyo Muuse wuu waa la soo dhaweeya, laakiin Muuse wuu tegey. Maanta ayaa la daba socdaa. Maanta cadowga inuu kaa adkaado maaha inaad tidhaahdid aniga keligay oo reerkayga ayaa ama waan la socon jiro waan no, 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 no. Cabdiraxmaan aniga cidiga xigtaa ma jirto. Dee madaxweynu ka yahay Somaliland, no matter si xitaa hadduu noqdo hadduu aabahaa yahay, aabaha gurigu ku yahay, laakiin markuu banaanka uu dadka uu madaxda u yahay, aabaha maaha, waa aabihii dadka ummadan.
Maraykanku waa madaxtooyadii taasi, ciidankaasaa u taagan salaan ka qaadan Cabdiraxmaan Cirro.
Waa dee maanta soo maaha, maanta markuu soo gelayay.
Madaxtooyada uu markuu gelaya weeye.
Maanta.
Haa.
Madaxtooyadii dee ha maanta sheegaya. Awal waa ti la isku haystay, yaa isku haystay?
Yaa isku Haystay? Yaa isku haystay?
Waxa Inaadeer waxa isku haystay waxa weeyaan dad baa jiray aynu aragnay oo aan anigu ka shakiyan sidii dadkani maxay meesha u yimaadeen. Maxaa ka mid a waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar iyo dad de mataqaanaa isku soo ururay. Marka waxaa la yidhi waxa meesha ka jira Waxa ka jira kulan ah G21, waxbay naguma jiraan. Idasa maanta waxay ka jira Kenya waa wadan waa ajanabi.
Maxay naga galay madaxweynaha?
Ha, wakaa ciddii doonaa
Madaxweynaha in Cagjar dantiisu u socday.
Absolutely, laakiin dantiisa ha u socdee. Moogta wuxuu yidhi, somaad maqlay markuu soo fadhiistay?
Muxuu yidhi?
Soo ma dhegaysatay markii uu hadlay?
Haddaan dhegeysan waayo, muxuu yidhi?
Ina Cagjar intuu soo fadhiistay, intii uu Cabdiraxmaanna xagga ku maqnaa adhano, dee cidda lagaga sii tagay Somaliland ee ahayd inuu answer buuxa siiso, wuxuu la soo fadhiistay ciidan baa xaggan dadkii la laayay, shicib may ahayna, ciidan bay ahaayeen, Somaliland baa na soo weerartay, wax iska nonsense marka.
Goormuu yidhi? Anigu waan dhegeystay, mu odhan taas.
Alla, inaad dib u dhegayso, dib u dhegayso weli.
Hor iyo dhammaadba waan dhegeystay, laakiin
May, dib u dhegayso. Wuxuu yidhi waxaana la ka soo weeray waa Somaliland.
Siyaasiyan baa.